Soomaalidu ma kala fogaataa mise waa isku soo dhawaataa? Saddex maran kugu celina. Ninka Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo, Soomaalidu ma isku soo dhawaataa mise waa kala fogaataa? Saddex mar kalan kugu celina. Ninka Hawiye dhulkiisa Soomaalida ma lagu takooraa mise laguma takooro? Ninka Hawiye dhulka uu joogo cid kastaahu ma iska sharaxi kartaa mise iskama sharaxi karto? Xisbi xora ma ku samaysan kartaa mise kuma samaysan karto? Adaa ka jawaabayo. Dib marka ii celi, Soomaali oo dhan, Hargeysa ilaa Jabuuti ilaa meel kasta, gumaystigii waa la dirirtay 150 sano ka hor ah. War kama taagna, guushaa Soomaaliya ha wada qaadato, waa gartay. Soomaalidu inta baxdo maxay isugu tegi weysay Hargeysa? Calanka u gey weysay, Hargeysa u wada degi weysay? Sabab cidda samraysa, dheriga karinaysa, Soomaalinimada ogol. Maxaa Soomaaliya inta baxdo Garowba u tegi weysay? Soomaaliya inta baxdo maxay u tegi weysay Baydhabo? Cidda Soomaalinimada jecleed, dheriga karinaysa, xisaabtanka tirada badan iyo ciddii ka hadalka aan oqoon Hawiyay ahayd. Dibna taariikhda u raaca, nin kasta oo madaxweyne noqdo Hawiye ahayn daba ku harweyn uu dhigay, daba ku harweyn, dhag balaqle iyo dhag go-an iyo il go-an iyo in kursiga laga fuji waayo. Farmaajo hadda muxuu marayaa? Meeqa sana Farmaajo ku siyaadsaday? Ma ogsoon tahay runta haddaa ka xanaaqdid adiga lee waaye. Ma og tahay gafuur cawo dhiriririririr wuxuu dhibaa ninkiise? Heesaa saas ahayd. Gafuur cawo adagu ku dhibaa. Xalin aagaa igu soo baxsatay Lafta Gareen, Lafta Gareen eedadiisa, Lafta Gareen eedadiis naag ah, habreertiis oo Mareexaana, howraarsamo iyo waxay ma aqaani aa igu soo baxsatay. Ilaha iga baxshay, dala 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 i baxshay, way kufsan rabtay, ilaha iga baxshay. Waxaan rabaa marka gabadhaas gabar khayr lahay xaal qaaday, raallahu gabadhay, waa kugu fakardan kugu xumaaday, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalidu way ka leexleexanaysaa in Hawiye cay uu xaq ugu yeeshay Soomaalidii kale, isagoo Hawiye raalle, Hawiye jiritaankiisa ayay Soomaaliya ku wada joogtaa. Saddex maran kugu celinaa, Hawiye jiritaanka ou jiro ayay Soomaaliya ku wada joogtaa. Tanasulka Hawiye ayaa inta Soomaali hartay isku haysa. Dheriga ninka kariya ee iskale ee dabka u shida waa Hawiye, waana sababta Soomaaliya ay Muqdisho isugu timid, waana sababta hadda Soomaaliya inta hartay Muqdisho isugu hayso. Hargeysaan ka socdaa, meel kalaan ka socdaa, meel kalaan ka socdaa, meesha aa wax ku leedahay Muqdisho le waaye. Okay, Hawiyaha noocaas ahaa haddii caawa aad maqashid niman Mirifle la yidhaah ayaa Baraawe ku haysta, nin Raxan weyn oo Miriflaha aniga ii dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkan kaa bixinaa, dhulkan aniga haystaa. War nin yahow, nin jaadka, niman jaadka cunaa jira Xamar oo deynta jaadka iska qaata. Islaanta jaadkay ka qaadayaan, saasay leeyihiin, wallahi jaadkan ma fiicna, xaggaas waaye, laanay kasii goosanayaan, wallahi jaadkan ma fiicna. Waryaa hebelow, lacagtii ma timid, alaabtii maya, lacagtii alaabta dekada iga socotay, beryaan lacag kuu keenaa leeyahy. Miriflow, haddaa jaad ku cuni jirteen koof Shabeellada hoosaan leenahay, walaalayaal, ma lihidin, ma lihidin, xanaaqinina. Laakiin Hawiyaana la yidhahdo waa nala yeelan kartaa, annakaaba iska ogolba, iska kaana yeesha, haa dulqaadkeenu, laakiin caay ha noo soo dhiibina. Tuugaa tihiin, mooryaanaa tihiin, burcadaa tihiin. Fiiri, Daarood Allaha guuleeyo haddaan caawa soo qoro, Daaroodow tashadee guuleys haddaan soo qoro, mahadsanid, guul Allaha ku siiyo, Daarood Ismaaciil, reer Doqon ma dhale, gobgob dhashay aa la soo qoraa. Haddaan dhaho Digil iyo Miriflow guulaysta iyo Raxweyney, waxaa la iisoo qoraa waa dad fiican, khayr Allah siiyo. Isaaq iyo Dirow guulaysta haddaan soo qoro, tashada, waxaa la iisoo qoraa ammaan. Hawiyow tashada guulaysta haddaan qoro, waxaa la iisoo qoraa burcad, waxaa la iisoo qoraa daba madoobe, waxaa la iisoo qoraa baliqo, waxaa la iisoo qoraa 91-kii lama joogo, waxaa la iisoo qoraa guryaha islaameed ka bax, waxaa la iisoo qoraa dowladnimo, dowladnimo ma taqaanaan. Dowladdii anaa keenay, kii ugu horreeyay anaa ahaa, anigaa bilaaba dimuqraadiyadda, anigaa u tanasulay dowladnimada, anigaa ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, anigaa ugu hore madaxweynihii ugu horreeyey, anigaa xisbiyii ugu horreeyey, anigaa Soomaaliya soo dhaweeyey. Soomaaliya markay kala tagtay oo Afweyne yimid oo la kala haajiray oo ninba kabihiisii qaatay, mar labaad haddana anaa marti u noqday, soo dhaweeyey, ilaa hadda laigu dul nool yahay.
Soomaalidu waxay ku wada joogtaa dulqaadka Hawiye, Carabuna waxay ku wada joogtay dulqaadka reer Quraysh. Ama caytan ama ha caytamin, ogow inaa anigay cayso waxba ima dhibayso. Qof Hawiyaa la iisoo toosaya, cay kastoo Hawiye a caysaan, qof Hawiyaha wax ku fahmaya. Hawiye inaa wax fahmisaysaan haddaa rabtaan iska caaya. Ana caayda waa soo dhaweynaya. Nacaya, nacaya, annaka Hawiyaa nacaya, warna soo caaya, warna soo caaya. Hawiye badanaa wax ku fahmaya, way naloo cayna. Inaadna ammaantaan wax doona noogu jirto male, laakiin waxaa idin sheegaa in aad waaqac noqoto, Soomaalidu kala gar qaadato oo aan la iscayin oo la xanaaqin. Dheriga kari, raashinka ku shub, cuntada ku kari, taladana waxaa ku yeelanin Lafta Garanow. Kaama yeelino, kaama yeelayno. Xoola maahin, xoola maahin. Labo, waxaan rabaa inaan Lafta Garan u sheego. Lafta Garanow, Gurceel Cadaado, Gurceel Cadaado magaalo karminaala ka dhigtay. Gaalkacyo, Galinsoor la igama talinaayo aniga. Hobyo maaha meeshaan waxaasaad gaday. Anigu dutimajare kama ihi Waajid iyo Baydhabo, cadayna ma iibiyo walaalow macaanow. Beer aseendaa iyo bar xoolaad anaa Shabeellada Hoose kule. Taariikhda webi iyo bad dhexeeda anaa dega. Talada iyo canshuurta Baydhaba ii keena. Konsolka ee golaha deegaankan tala kuma yeelanaysaan. Aderow gacli, haddaan hore u yeeli jiray, hadda ma yeelayo, ma yeelayo. Inaan diidana cayhow arkin. Futayda waa madowda, waana Fartuun Diiriya lagu yidhaa. Dalbeelay Fartuun Diiriyey, ragga futooda maxaa ka fiirisa magacaa jiriye. Waxaan rabaa Diiriye, laakiin Hawiyaba la bixi jiray. Xaggee ka keenay nimankaan magacan Carab Diiriye la bixi jiray? Waxaan rabaa Jamaal, Cadaado ma u ogol yahay in RRA way buuxaane iska Shabeellada Hoose markaas nadiifay noqone? Cadaado markaad berkad ku leedahay, arina aad keensatid, baadiyahana aad degan tahay, qabiilna aad iska dhici kartid, xoolana ku haysatid, waa iska sharaxi kartaa. Laakiin Cadaado timaha markaa ka jirtid, maxaa iska sharaxi? Timahaad ka jirtaa Cadaado, cadaygana waa iibisaa, baabuurtana waa dhaqdaa. Kaas iskama sharaxi kartid, adaa culays ku ah, waa ku nooshahay, waa meeshii lagaa soo tuxay Laascaanoo kale waay. Laakiin aniga beed Ambareeso fiir, dad badanaa aan wax u sheega caawo. Tuulada Ambareeso la yidhaha, deegaanka Ambareeso la yidhaha, saaka Baraaw aan ka yarayn, nin ayaan la cayra ayaa guddoomiye ka ah. War bal u fiirsada, markii la helo tuulo baadiyaha ku taalla, Cadaado u jirta 30 kilomitr ama 10 kilomitr oo u jirta, oo Raxanweyn keliya ay degan tahay, oo guddoomiye Raxanweyn ay ka tahay, oo geel iyo ariga daaqa ayaka ay leeyihiin, oo baraagaha ay leeyihiin, ha waa ku ogolahay. Laakiin adigoo baabuur ka soo degay oo timaha ii jara keliya, cadaygana ku iibiya, say Cadaado wax uga noqone? Say Gurceel wax uga noqone? Haddii la helo Gurceel iyo Dhuusamareeb inta udhexaysa hal tuulo Raxanweyn degan tahay, waa ku ogolahay. Laakiin hal ceel, hal ceel, hal ceel oo baadiyaha Galmudug ku yaalla oo Raxanweyn leedahay, oo Raxanweyn xataa ma 100 sano maaha, 50 sano maaha, 20 sano maaha, 10 sano maaha, 5 sano maaha, hal sano ka hor, hal sano, hal sano ceel ku yaalla Galmudug ee baadiyo ku yaalla oo geel Raxanweyn ow cabo, 200 oo neef baha aaday, haddii lasoo helo waa kuu ogolahay, Galmudug madaxweyne ka noqo. Laakiin haddii lasoo helo 20 ceel oo cayr leeyihiin, cayr bis leeyihiin, oo qaarkood 50 sano, 60 sano dhisan yihiin, iska dhaaf Hawiye kale, Shiiqaal iska dhaaf, Abgaal iska dhaaf, haddii lasoo helo ceelal Xawaadle leeyihiin, ceelal Murasada leeyihiin, ceelal Abgaal leeyihiin, ceelal Shiiqaal leeyihiin, ceelal ay ka tageen Jambeella Hawiye nimankay u jiraan, haddii Shabeelle Hoose laga helayo, saxaabu adigu Miriflaa tahay, buurma meesha buura ka kooy. Nin waxaa jiray, nin waxaa jiray Baydhaba ka yimid Wallaweynu, wuxuu ka shaqayn jiray meesha shidaalka la wareejiyo. Waa cusbaa, shacaleemoodka lahjada yaqaanaan. Midaa la dagaalay, "Ilaa dhawe, ilaa dhawe, ilaa dhawe," uu yiri. Magaciisa Ilaa Dhawe loo bixiyey. Ninka Baydhaba ka yimaado Muqdisho markuu yimaado, lahjadiisay la yaabi jireen shacaleemoodku, ay alanyeey ay dhihi jireen. Sidaa awgeed, war adiga markaa Wallaweyn timaadaa ajnabi ahayd, Gurceelna cadayaa ku iibisay oo kugu soo dhaweeyey. War waxaan dhihi lahaa Raxanweynta degan dhulka Habargidir, Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Godin Labe, Galinsoor ilaa Gaalkacyo degan, war walaalayaalow, dadkiina la hadla, la hadla dadkiina, waa idin soo dhaweynay, colaad idinma qabnee la hadla. Inaan cid idinku dira ma rabee, la hadla ganacsada.
Oo ku shaqaysta oo noolaada oo si xorriyada u jooga oo Allaha idin barakeeyo, taajirin Allah idinka dhiga idin leeyahay. Dhul Soomaaliyeed waayo ku noolaada, dulqaadka Hawiyaa lagu nool yahay. Laakiin Shabeellada Hoose adiga Mirifle waxba kuma lihid, waxba kuma lihid, waxba kuma lihid. Cadaada markaan RRA u ogolaanayo, hal ceel la imaw, hal ceel. Walaalahayaa tihiin Miriflow, hal ceel oo Dhuusamareeb ilaa Matabaan ilaa Hobyo 800 kilomitr waaye. Hal ceel oo saddex neef oo arya biyo ka cabaan haddaa keensataan Miriflow, Galmudug waxaa idinka siinaynaa madaxweyne ku-xigeen. Laakiin Tayeeglow, Goobaanle ilaa iyo meesha la yidhahdo meesha ugu dambaysa, ceel iyo bar xoolaad iyo beer aseenda haddaan aniga leeyahay iyo baabuur socda, ciidanka difaacana aniga aan leeyahay, see wax kaa yahay adiga? Yaakhi, buur ma la joogaa? War see wax kaa yihiin? Inaan in badan in ku mashquulo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidu waxay ku wada joogtaa dulqaadka Hawiye. Dulqaadka Hawiye Soomaalidu ku wada joogto ayay Raxan weynna ku joogtaa. Waa in intaa ogaadaan. Haddaa intaas aa ogaa weysaan, 2-3 sano ayaa niman Raxan weyn nacayaya. Waxaa u horreya mid macallinka lugay la yidhaha, waa harin, waa lafta garan ciddiis. Waa iisoo gala fursaddii hadda iisoo gashay, anoo xoogaa firaaqaa, khayrra uusan madax iga tumayn. Farmaajo xoogaa Rooble inta handaday, dad badan waxay Rooble ma wax ka sheegtid. Rooble waa iska daynaa maalmo. Maxaa u daynaa ma taqanin? Xoogaa qandhadaysaan ba ahay, xoogaa yar qandhadays. Rooble doorashada, aniga doorasho maxaan ka aqaanaa? Waaba noolaa waayeba. Haddii la is doortay soo tii Farmaajiya Khayre maaha igu dhacday oo xataa iska qaban waaye eelaygan hor kale, eelay iska raalaha qayl fiicnaa tiini midkaan hor kale harinta gabar iyo wiil iyo culamo iyo caamow naga caayay, asagoo dooraa weere ka yimid oo moos maalinkou arkay 80-kii moos ugu horreeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku wada joogtaa dulqaadka Hawiye. Raxweyn intaas baa dhibaysa, caay baa ka soo hartay. Maya, maya, Raxweynena soo caaya, laakiin wejigiina hala arko. Anuu hebel hebela Laysaana, anuu hebel hebela Hadamaa, anuu hebel hebela Jaroona, anuu hebel hebela soo dheh, wejigaaga hala arko. Ciddaa caayaysidna hala ogaado. Bal cidda adiga kaaga futo xun, cidda adiga kaaga futo xun. Cabdullahi Yuusuf aa la hadlay mid caleemooda, asuu yiri macallin jiis, cidna kaama daba qalloocna, dhulkaagina aniga haysta. Ma fahamti? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, aniga marti kuuma ihi. Aniga martiyaa ii tahay, Muqdishaa marti igu tahay, Shabeellada Hoosaa marti igu tahay, gobollada dhexaa marti igu tahay. Cay ha iisoo dhiibin. Dhulbahantisiisa kuma takooro, xataa sida Majeertoon kuuma handado, sida Isaaq afka kaama tumo. Soomaalinimaan kuu ogolahay, ha iigu darsamin oo cay ha iisoo dhiibin, ha karkarin, ha degdegin, darbiga qabso. Qola laga sheegay Raxweyne isdejiya. Ha haddaa iswaashna ili baaran ku goynaa, il iyo baaran ku goynaa, asadalla dalambaabu noqe inka celisoy mar labada dhehe. War adiga see wax kaa yihiin? Qola Raxweyne waxay ku leedahay Habargidir hadda kor ka adkaanay. Xaggee uga adkaateen? Annagaa gabaya ka samay jirnay ciyaal wareeray oo dhumay oo laba taliyo ay wateen, Allah u naxariistay, ina Shana Ilqayte oo weligiis askari aan noqon iyo ina Cumar Jees, waxba aysan ka maqlayn. Ciyaal baaba'ay, baabuur hallaawdo meesha taalla, waxa laga quustay dad ina Cidid u xaraashtay. Ina Cidid maalinkii la laayay dadkaas wuxuu ka degay meeshii la dhihi jiray, wuxuu ka degay Addis Ababa. Anaa Addis Ababa ugu tegey gaariga ina Cidid janan wata ugu tagnay. Shaqa la wada qabsaday ahayd, shaqa Maraykanka wax ka qabanayay ahayd, shaqa loo soo wada dhiibay ahayd, Oromada meesha in la geeyo, waxaana la baabi'inaya haraaga Ciidid ka soo haray. Laakiin waxaa kaa qaldan faylaq yar oo SNA Caydiid la socotay, Habargidir asaga kaa qaldan. Ha, waxaa la dagaalaya adiga mahayn, Oromay ahayd, Amxaaray ahayd, Amxaar oo dhan dowladda Etoobiya ahayd. Tala ma aysa haynin, dad dhunsanay ahaayeen. Ha, Amxaaradii oo ka xoog badan oo tafasho la socdo Gurceelan kusoo afjaray Birgeyro. Markaan dagaalayo waa ka adkay cid kasta. Muqdishoan ku afjaray, jidkaan ku afjaray, waa og tahay. Kuwa ka waaweyn aan dhaha ka qoryo jiray. Marka barbareemka jira wuxuu yahay kuwaa been aaminsan. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa Gurceel loogu tegey, been weyn looguma tegin. Cid ugu tagta male, cid koofigeeda qaada male, ciddii meesha hubka ka soo qaada waa la ogyahay. Laakiin waxa waa la matalayay, kuwaa mataleen beentaas. Ha, hal qori, hal qori oo Macalin Maxamuud loo qaada keen. Halow, war waa kuma?
Assalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma.
Waa ku salaamay. Iyo war, live miya haade?
Live waaye.
Okay, wax baan kuu sheegayaa dadka dhegeysanayana masnafita, wax baan u sheegayaa. Meeshaan la dhaha, ma aragta, goboladan Koonfur Galbeed markii lagu darayay Shabeellaha Hoose, qaladka ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuuda lahaa.
Sax.
Baay iyo Bakool iyo Gada in laysku daray ahayd.
Sax.
Shabeellaha Hoose iyo Jubbaland iyo Shabeellaha Dhexe in laysku daray, Jubbada Dhexe in laysku daray ahayd.
Markee saan oo diritaa iyo saan oo diritaa waay, runtaa waay.
Absolutely.
Waa 500 oo xagala iyo 500 oo xagala, waa isku juusta waay.
Saddex ba Geeda waxay isleeyihiin, waa taqaan Geeda marka la dhahay Baardheera soo gelayso.
Waa aqaanaa Muqdisho iyo Beled Xaawo 500 kilomitr waay. Muqdisho iyo Kismaayo Beled Xaawo waay, isgooskoodana Afgooye waay, waa aqaanaa.
Qaladka wuxuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Tan labaad aan kugu daraya kuu sheegayaa, 1968, 68-dii aan tegey anoo yar marka magaalada la dhaho.
Sax.
Xaafad waxaa jirta xaafad Ruusiya la dhaho, qoftii taqaanaa taqaan, marka deganeyd.
Sax.
Gibil Madow haddii la dhaho, xaafadda ugu Hawiye badan oo ceer degan oo lafta Habar Inja la dhaha, 80% deganeyd.
Sax.
1968 kan ka hadlaya.
Sax.
Marka waxaan la yaabanahay hadda dadkaan dhahayo Hawiye ma degan meeshaan, ilaa iyo marka laga baxo, marka Buufo laga baxo, xagga laga baxo, Baraaw la aado, Baraaw laga baxo, la tago Kuyo Barow, laga sii tago ilaa iyo Jilib ku soco. Walaalahayna tunida way degaan, laakiin Hawiye badanaa la degan.
Sax.
Marka qaladka gaalka dil gartiisa sii, qaladka wuxuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Shabeelaha Hoose uu ku daray Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad Libax waa ku salaamaya, guuleyso. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho kelmaddan anugu caawa wada waxay tahay in Soomaalidu ay ku wada joogto dulqaadka beesha Hawiye, laakiin cay aan nalo kugu darin bes.
Ay waa ninka caytaba asee u taala, waa nin caytaba waa isla.
Aad umahadsan tahay Libax, waa ku salaamaya, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Hawiye waxaa mara ka tihiin iyo markhaati Soomaalida dadka loogu cay badan yahaa tihiin, cashuurta qolada bixisa ee aan talada lahayn tihiin, magaaladooda qolada uu Xijaar ka taliyaa tihiin iyo Fahad Yaasiin, dadka gobol dhan bixi karaa tihiin, gobol dhan oo gobollada Soomaliya ugu khayraadka badan dadka bixin karaa tihiin oon ka daba tegin. Yaa siinaysaan mid aan waxba haysan oo masika u baxdo, kadibna wuxuu kugu samaynayaa, wuu ku takoorayaa, Ceel Bardownin Ogaadeen joogana senator uu siinayaa. Hawiye maanta wada xildhibaanay goobayaan, waxa Gurceel la isugu baabanaya waa laba xildhibaan. Shabeellada Hoose Hawiye waxay ka heli kareen 15 xildhibaan. 70-ka xildhibaan oo meeshaas yaalla, laba deg, laba deg, xataa laba gobol waayo. Labadaas gobol Hawiyaha ku dhex jira xataa qiimo kuma leh. Bala fiirso Hawiye dhibaatada haysata. Mursal waa nin Daarooda oo ah Geri Kombe, kolley Daaroodku waa iska xarfaane, Geri Kombe nin awaay. Farmaajo waxay ku heshiiyeen in meeshaas la geeyo. Kan habartiisa Mareexaana, xataa Hawiyaha ku dhex nool oo 50% ka badan ee Miriflaha wax miisaana iyo wax tala male. Hawiya waa beerfalato, waa Oromoo kale, xisaabtii xasuustuna waa ku yar tahay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Hawiyow, Oromo Etoobiya ku hogto 55 milyan, 60 milyan iyadoo ay tala weyse. Waxa caalamka caawa laga hadlayo oo Yurub ka hadlayso waa Tigree iyo Amxaaro. Oromo wax ka hadlaa male, saxaafaddana waa ku dulman tahay. Waxaa la isku haysta beer iyo dhaqaalo na waa dhulka Oromo. Waxa banaanka yaalla oo la isku haysan waa Amxaari iyo nimankii la dhihi jiray Tigree. Waxa rajada le maanta waa Oromo, waa Amxaari iyo Tigree. Soomaalida Etoobiya joogta awowgooda iyo shanaada la gumaystay, kuwaasu rajo male, waa dad gumaysiga qabatimay. Weliba dadka gumaysiga qabatimaa hogaan u noqday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Abubakar Sadiiq, Allah ka raali noqday, wuxuu yihi Carabu waxay ku wada joogtaa tanasulka iyo dulqaadka Quraysha, madaxnimada hala siiyo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay sii wada joogto haddii la rabo, Hawiyaha looga lahay madaxweyne. Halo, waa kuma? War ma hadashid?
Halo.
Ha.
Waxaan ku leeyahay.
Waa gartay.
Halo.
Walaali, ma xortaysan tahay? Ma hadashid? Ha.
Hadalba kuguma jira. Waxaan ku leeyahay ka bilowda tan waa midii xaloo kale umali ani Ilah iga bixi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hadal iska tagtay tan waxba tiri weysay. Waxaan rabaa nuxurka aan ka hadlaa waxay tahay, Soomaalidu markay dagaashay oo Talyaani iyo Ingiriisba laga adkaaday, waxay garatay cidda dusha leh oo qaadi karta meeshay degan tahay. Waana yimaadeen, waa qaadnay annagoo dhabarka ku sidna ayaa waxaa iska buriyey oo diiday walaalaha Daarood Ma Jeerteen. Waxaa ku xigsaday walaalaha Isaaq. Hawiye intaa waa sidi dulmi Xamar ku samanaa jiray, duqa ha loo sheegaan lahayd. Magaalada ugu dambaysoon ka buran oo noqday, naga tag, meel daran ka baxay, kuma qaadi karin, iday gacantayda. Waa maxay sababta Siyaad Barre markuu 10 sano joogay ay Majeerteen u diideen? Dulqaadka tirada badan waxaa la dhihi karaa waa doqonnimo. Mararka qaarkood waa doqonnimaa la dhihi karaa, mararka qaarkoodna waa gobonimaa la dhihi karaa. Laakiin ilaa goormee dulqaadkaan soconaa? Caaway Majeerteen waa isdooranaya, Isaaqna waa isdooranayaan, Hawiyana waxaa leeyahay golaha deegaanka waxba kuma leedin. Wacalaykum salam waraxma.
Warniyahow, meelahaas North American kaa soo wacaya, programkaagana waa dhegeystaa, muddo badanna waa dhegeysanayey. Ee waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, wax iga qaldan ma iga sheegay mise waxba mise wax ii saxan ugu dare?
Waxa kaloo aad inaad ka tagtay inaad haddaada program kusoo darsan.
Qodobka caawaan ka hadlaya, qodobka caawaan ka hadlaya, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Qodobka caawaa ka hadlaysaa waa run, waa run. Dadkan dad abaal loo garan maaha. Galmudug waxaa laga siiyey xubin baarlamaan ayagoo aan deganayn. Annaguna maanta waxaan baryaynaa dowladdii hoose miya?
Waa golaha council, golaha deegaanka.
Golaha deegaankaan baryaynaa. Adiguna xildhibaan camaamadaha nin caday iyo maxaan ku idhahdaa ii sheegeen timajara ah aad ku sharaftay.
Oon wax degma ay wax tuulaa lahayn. Aniga tuulooyinka Ambreso, Mudul, Baraawe, Sablaale, kulli anaa ka taliya.
Xaguu ka leeyahay? Adiguna intaasaad ku cimaamaday. Marka niyahow, qof walba wixiisuu leeyahay. Wax annaga aan yeelano, wixii meesha nooga maqanna aan ka qaadano. Waxaan Galmudug nala degan waxba naguma leh.
Galmudug, fiiri, Galmudug nin baraag ku leh oo ceel ku leh oo qabiil iska dhici kara oo maalin duuli karaa wax ka qaata. Aniga Shabeellada Hoose maalinna waa duuli karaa, maalinna waa xero karaa. Fiiri, airportka Baraawe laga dhisayay, dadkii banaanbaxaya oo diidanaa oo laga baryaya sanadka Habargidir ay ahaayeen. Nimaan deegaan ahayn maa dhihi karo goofkan ligama qaadi karo.
Maya, maxaad ku siisay Galmudug ninka baarlamanka hore Xaweyn?
Waxaan ku siiyey waxa Muqdisho uu Fahad Yaasiin uga talinayo, haddii Ilaahay ku ruon yahay, Faarax Macalin gabadhiisana ay u joogto, caydana ugu soo dhiibayo, haddii Ilaahay ku ruon yahay, guulwadana oo weli u dhex taagan yahay, daflana uu iiga talinayo, Farmaajo oo sanad dhaafayna weli aan u sugayo doorasho goormaa la qabto waaye aan u leeyahay. Waxaasoo dhan ay ahaayeen. Dhan waa ka doqonnimo, dhan waa haddii Ilaahay ku ruon yahay waa ka dulqaad, dhan haddii Ilaahay ku ruon yahay waa ka sabar, dhan haddii Ilaahay ku ruon yahay faan waa laga dhigi karaa, dhan haddii Ilaahay ku ruon yahay hoog waa laga dhigi karaa. Isku soo wada duubaysa, waxaan dhihi karaa muslimka maalin kasta halgood lagama qayna, doqonnimo u badi.
Xisaabaan rabnaa annagu, waa xisaabtamaynaa.
Xisaab iyo xasuusoo maa, hadda kadib waxaan qaadanaa.
Xisaabaan rabaa, Hirshabeellaan xisaab ka rabaa, Koonfur Galbeedaan xisaab ka rabaa, Muqdishoan xisaab ka rabaa, Tadhaxaan xisaab ka rabaa. Waada ay xusoone aniguba waxayga waa liilaleeyahay.
Fiiri, Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye oo habartaya Abgaal lahaa xildhibaan rabta. War adigu tala keen, habartaya Abgaal xildhibaan ku rabtaa. Waxayna taagan tahay Beledweyne iyo anaa iskale. Fiiri, waxay taagan tahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe anaa iskale. Fiiri, haddii jufada iyo xar ee la sheegayo hal aseendo kuma leh beeraha ku yaala Shabeellada Dhexe, maaragta? Abgaal maahane cid kaloo Habargidir uga beera badan male aseendada. Waa beeraha Shabeellada Dhexe, weliga adaa maqashay beeraha Shabeellada Dhexe ku yaalla oo Jowhar ku yaalla. Abgaal cidda ku xigto Habargidir waay, ma garata? Annagu labo, fiiri, meesha leeyahay Hiiraan waa shan degmo, hal degmaan ku leeyahay. Yaxar iyo marka laysku daro iyo Carab iyo Aw Xasan oon hal degmo ku leeyahay iga xildhibaano badan. War annaka dhamaa waxaynu sadaqa yihiin. Mahad Salaad, Mahad Salaad oo saaxiibkeeya oon dadka u jeclahay iyo Odowaa ayaa sameeyey. Yay ku casuumayeen xilligaas? Maxay iiga qaadi weyeen senataro degmada Matabanaan leeyahay ilaa iyo xuduudda Etoobiya ilaa iyo meeshaas aan deganay dhulka ugu badane dadkanaga marka.
Annaga.
Dadka naga Hawiye problemka haysta wuxuu yahay, fiiri fiiri, caaway ninka keliya ee inta meel lasoo istaago qoslaya ama naagta keliyaho, haddii Ilaahay ku leeyahay waxba kama sheegi karee, haddii Ilahay fadhi weyn oo Habar Gidira ama Hawiyaa oo inta meel lasoo istaajiyay dhihi karta hebel qabiil ma yaqaane qosle, Hawiyaa ka jira. Car waxaad maqashaa nin Hargeysa jooga oo xildhibaana ama madaxo inta meel soo istaaga dhaya hebel qabiil ma yaqaano. Ma laga yaqaano Hargeysa.
Ma dhahayaan. Ma dhahayaan.
Nin Majeerteen oo Garowe jooga haddaad keentid oo le hebel waa nin qiimo badan, nin geesiya weeye, nin raga buu ahaa, qabiilka ma yaqaano, Soomaalida ma kala jecla, car Garowe ka maqal. Meesha warkaas ka maqlaysid waa meel Hawiye joogo. Fiiri, hebel qabiilka ma yaqaano waxay lamid tahay hebel habartiisii aabihiis ma yaqaano. Hawiye marka waxa laga faano ku faanaa.
Waa la ogyahay niyow, annaga horta xisaabo badanaa naga qaldan. Meel aan xisaabi iiga maqneen male, Hirshabeelle, Muqdisho, Shabeellooyinka. Xooggan subagla uu gelinaya gaalka Gurceel iyo masaakiinta uu nooga qixinayo Hirshabeelle madax uga raadsado.
Almuhim.
Muxuu laga rabaa?
Afar sheekh waxay nagu dhigaan caawa kamaana hadlayne, waa ku indhabeelnay, waa ku salaamaya saaxib macaane. Waxaan rabaa inaan dhaho markeed iyo waqtigeed caawa waxaan ka hadlaa waxay tahay taariikhdii xilligii Abubakar Sadiiq uu talinayay ahayd. Carab waxay ku wada joogtaa dulqaadka iyo sabarka iyo tanasulka beesha reer Quraysh. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliya waxay ku wada joogtay dulqaadka beesha Hawiye. Raxan Weyn waxay xilalka iyo ku haysataa inay maamul nolol la hesho. Isha ay dhuuqayso Hawiya iskale, waxbana nagama siin. Geed bajaq ah, bajaq oo ina Caruush la yidhaha, macaawinow sidaa, macaawino subax kasta Xudur iyo Waajido macaawino habarkiiru matalaa. Bal ogow, alla maxaa doqon noo kacday. Nama matelo ina Caruush, ninka leeyahay Lafta Garano nama matelo, ina Caruush nama matelo. Beenuu kuu sheegay, beenuu kuu sheegay, babligaasaan ka sheegaa inuusan matelin. 24-ka saac macaawinow sidaa. Hadda markii Gurceel lagu dagaalay, taariikhdan idin haya, halkaasuu ku jiraa ina Caruush. Taarikhdan ila fiiriyo. Hadda markii Gurceel lagu dagaalayo dadku qaxeen, xildhibaanaan rabaha uu ku leeyahay waa kana xagguu taagan yahay? Waa taariikhdee? 24-kii Octobar waay. Bal aayadii weyneeyo, waa boostiga ugu dambeeya usoo dhigin Caruush. 24-kii Octobar waay, 24-kii Octobar, ma aragtaan? 24-kii Octobar waay. Waa kaasa ina Caruush waaye, waa kaasa hoos taagan, raashinu wadaa. Xaggoo u wadaa? Waajido u wadaa. Gurceelaa laga qaxay. Hay-adaha sida looga shaqaysto u yaqaanaa, sidaasoo ugu qaraabaan Lafta Gareen. Habargeedana wakiil aan kaaga ahow leeyahay, xil ma haayo. Madaxweyne ku-xigeenkii waa ka hor taagan yahay, anaa qaadanaya iikaadii uu leeyahay. Ilmaha ilmaha kama dhici yaqaano, ciddiisa kama warqabo. Waxaasaa noo taray, waa hoognay oo jabnay. Sidaa awgeed ilma adeeryaal doqon yaana horumarsan. Hal mid wiyow, ninkaa horumarinaysid iska kasbee. Haa, naag nin kala qabo ha u dirsan horay, nin ka liita naag la qabana ha u dirsan horay. Lafta Gareen waa geed rifrifo haddii Ilaahay ku leeyahay hargaantiya oo ilaa la shaqaynaya ninkii odaga. Ninkan ciyaalka xaafadda waaye, gabdhow ku soo baxay wixii shaqadan qaban jiray. Haa, libaaxyada looma hormariyo, doqonta looma hormariyo. Ha, sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabnaa, maalin baan arkay nin aabbihii magac lahaa, geesi ahaa, dhul aabbihiis lahaa u doodaya, wiilal dhalinyaraa oo reebaadiyaa oo Habargeeda ah ku haysta oo isaga habsaday. Ninkii marka uu hadlaayo waa ku qoslay si u hadlaa ninka, waa iska xanaaqaa. Nimanka si quruxsan way hadlayaan, waa nin Hawiyaa, kuwana waa Habargeed Hawiye kalaa. Wallahi afay uga qaateen dhul dhaxalkii aabihiis, afay uga qaateen. War maxaa ahayd niyo? Waa kuma?
War waa ku salaamay Jamaal, waa anigii.
War Cabdiraxmaan Khaliifkii saaxiibkii ahaya.
Haa saaxiib, ii war.
War libax labaada ka dhaho.
War niyo, waxaa la yaabay, waxaa la horta akhir zamaanka maxaa soo joogtay baa nin laga sheegay niyo.
Haye.
Ayaabaha kale horta inkastoo iska mashquulsana mawduuca mar waa dhegaystaa. Waxaa la yaabay wax kalaba yeelkeen haween baa la qoorta kuu suray.
Raxweeno ila Gurceel meeshii la dhihi jiray iyo adduunka waxay u necbiya Cadaado. War waa ku nabadgeliya, maxay iga rabtaa?
Jamaal, waxaan idhi adduunya horta soo adduunya markaa soo joogtid baa wax walba wada arkaysa.
Fiiri.
Caawa waxa weeye.
Fiiri, magaalada mataqaanaa Barawe? Ninka nalka ka dami kara, biyahan u furi kara, masagaale bis waa laga leeyahay. Labo, jidka laga soo golay ninka degan tuulada Embareesa, ninka guddoomiyaha ka ah waa nin ayaa la ceero ku dhashay meesha, ma garata?
Jamaalow, war baa kuu sheegay inaad dad waaweyn baa layahay, laakiin ogow, marka ummaddu kibirto oo dulmigu iska bato oo qofku mawta dulqaadku iska bato, wax walba horta waa lagugu samaynaya. Waxaan xusuustaa baarlamaanka naag haween oo dhahaysa Xamar annagaa leh.
Tay igu dhigtay waagii waxaa sheegaysaa Rooble Kheyra intay helay Farmaajo i camiray aan dhagabeelay aniga Hawiyahan damaadka ahaa, soo maha?
Adigu islaam galoofiya qabtoo dhahaysa Xamar annagaa iskale, xaafada oo gacmaha taagaysa maara.
Tay dhigtay maalmahaas waa la yaaba shimbirax maalmahaas gabadda uga hoos kacday waaye.
Marka waxa kani marka mudduu soo socday filinkan waa ku dayid baa la yidhaahdaa. Dadku markay iska dulqaad badan yihiin, taladu maaragtay xoogaa xisaabtu xisaabo hore ka qaldameen, dee waxa weeye libaaxu moogtahay shimbirtaaba shan karata. Hadda waxa ii muuqda marka arrinka kan hadda ka socda gobol dhulka hadda maaragtay Koonfur Galbeed, dadka waxaa la fiiriya, Jamaal, dad waaweyn baa leeyahay, dhaqaalaha iyo gaadiidka iyo bobale iyo ummadda meeshaasi, dadkaas xagee ku nool yihiin? Dhulka ay sheegayaan ceelasha biyaha ka weyn, dhaqaalaha ka soo baxa, baabuurta maraysa, ganacsiga ummadda ku nool. Dadka kan marka maanta ku dhahaya si kumale, anigu arrintaa waxaan u arkaa hor kudayid weeye kow, haddana siyaasad baa ku jirta, kudayid siyaasad ku jirta wey.
Fiiri nimankan walaalahaya, Mirifle la yidhahdo oo 8 iyo 9 ah, walaalahay Buurha Kaba geel ka sokeeyo u daaqa male. Hadda ciidan Habargidirahoo jooga Baledogle maaragtay. Marka Gaaljecelku inta buuflabo waddada qabsado annaka
Xeebay degan yihiin baa waay.
Yah.
Xeebay degan yihiin baa waay, hal xeebay degan yihiin.
Hal xeeb ay degan yihiin haddaad soo heshid iyo hal magaalo weli ku taalo degan yihiin, waa kagar darana.
Hal xeeb ay degan yihiin baa waay dadka. Xalay maraa leeftay habeen hore maaqa waa dhegaystay, waa fiiriyey, xeeb ay degan yihiin oo laleeyahay Raxanweyn baa xeebtaas iskale oo ka kalluumaysata ama Raxanweyn deegaana waaba waayeba.
Saas ay tahay waxay leeyihiin dhulka nagay Habargidir anugu haystay kuleeyihin. War inaga anaga kusoo dhaweeyay, dhaaf magacaa jiriye.
Shabaab, laakiin haddii la fiiriyo intii Shabaab lala dagaalamay oo beleda la dagaalamay, inta ummad maalinba gaarayo qofka dhinta iyo kala tacsiinayo, weligan haween kuma maqan, xayay ka yimaadeen wax kale banuga bay difaacaan.
May, ayaku haddii Ilaahay ku run yahay, markay nin Mariixaana arkaan waa dhabacdaan, laakiin marka Raxanweyn caawa fiiri, hadda fiiri Raxanweyn caawi, aniga wax iga necbiyin male. Anugu waxaan taaganahay Raxanweyn hala dhooqaaleeyo, meel ay joogaanba hala dhowro.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dadka ugu xun oo markii xaaladdu xumayd oo xaaladdu jarjeersaneed, dadka ugu xun, ugu digasho xun oo laga fariisan waayey iyaga ahay.
Laa ilaaha.
Ilaahay baa ugu dhaartay.
Meela ka baxeen.
Dadka iyo dadka la because ummadda, Jamaalow, dadka sidiisaba bini'aadamka, wallaahi bilaahi tallaa, hadalkaa laheed ah dadka kani, because maantay dadkaani markaad iska soo dhaweysid oo kugu noolaadaan oo wax walba siisid, dee way kugu kibrayaan. Dadka kani Hawiyuhu iyagaa hoosta horta Hawiyu waxa kale iyagaa sameeyey. Horta waagi hore siyaasad ba u sameeyeenoo.
May, waagi hore waxaan islahayn Daarood, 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 kulley kuwan isku cidaatiin, Daarood ku riixa.
75 kursi baa Daarood kula dagaalam baa horta hawshada ku samaysa, idinkaas iyo wax kale.
Ta naga raacday waaba loogaa, soo maa? Ta naga raacday waaba loogaaba.
Cad idinkii nagu yidhi, xag deegaan ha noqoto, xag kursi ha noqoto, xag siyaasad ha noqoto, dhibaato aan cadow aan Hawiyeen male, wallaahi bilaahi bay soo leeyahay. Welibana cadow kale Habargidir ahayn maleba.
Fiira, fiira, Hawiyuhu ma ogtahay, Hawiyuhu waa quurinayaa Habargidirtaa toosh xun wadata oo marba batiru ka dhaco toosh.
Sideed alaa ku sheeg, sideeda Jamaalow, anu waxaan ogahay dadka sidiisa markaad doonaysid ninka nikarbeedka ama reerka rekarbeedka, tuug, mooryaan, badgate, kalaagate, webigate, bililiqayste, dowladiin, Habargidir borogaraamyaa lagu soo saara.
Markaasay inta run moodeen bakaara dhex galeen.
Adag maxaa la dhahaa, shisheeyo kalkaal baabar ka waa propagandada ilka yarto ay ka dhaadhicisa iyo nugubeedku.
Nin islaantii xalay, islaan xalay yeeshay, waxaan u maleeyey waa islaamihii midhaa oo Lafta Gareen habaryartiisaan u maleeyey gada ka timid tay uga dhigtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ugu dhaartay, Lafta Gareeni waa inagubeed dhalay oo Farmaajo, hadaf Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadaf Farmaajo fulinaya.
Hadda waa isku dayey, wuxuu isku dayey ninkaas, wuxuu isku dayey ciidan hal la isiiyo, asaa la yidhi war raalli ahaw. Maxaa ciidan lagu siinaya? Intee la maraaba horta?
Imiseen usoo joognay maalin walba intaas oo qarax baa intaa gaara, kumayaal Habargidir ku dhintay meesha, kumayaal baa ku dhintay.
Maalin walba Shabaab ninkii qarxisa iyo ninka ku dhintay iyo ninka difaacaya wayaaba weligeed haween ma maqal, qof baa ka dhintay ma maqal.
Maba joogtee, maba waxa isqarxaayo waaye, waxa isqarxinayo waaye.
Ha, maanta in laguu keeno caqli lagu yidhaahdo iska daa baarlamaankii maamul goboleedka, degmadii waa sanad, waa degmo, waa ayli kuu diid oo kale iyo tuulo kuu diiday baa waxa la hal xildhibaan baa kale.
Midda kale, problemka jira wuxuu yahay, fiiri, canshuurta Habargeera Hawiyaa u qaada, ba dhulkan Hawiyaa difaaca, beeraha iyo baabuurtana Hawiyaa iskale, lacagtana Baydhabaa lagu cunaa. Baydhabaa waxaa laga soo go-aaminayaa qof Hawiya ayaan waxba la siinin. War Ilaahay amarkiis.
Jasiirada waxa lagu leeyahay Koonfur Galbeed ka tirsan Hawiyaa la cashuuraya.
Marka Jaziira waxaa iskale Mirifle iskale oo buur marka uu soo dhaafa ajnabiga ahaa jiray. Mararka qaarkood waxaa idhaha Siyaad Barre, Siyaad Barre soo u tarxiili jiray ugu soo dhacda.
Wallaahi hal baa kuu sheegayay, bilaahi, qofku hadduu kibro kashbo horta karadkooda waa dhammaanaya, because ummadda haddaa dulmi, ummaddu hadday kusoo dhaweyso oo wax ku tarto, abaal kuu gasho oo dadnimo kaa yeesho oo nacam, dadka kani meesha ay maanta joogaan reerka Soomaaliya ugu baarlamaan badan baa laga dhigay oo reer keliya, qoys keliya oo lala simay qabiilooyin. Hawiye maanta raxwe waa sidayin saami iyagaa kuraas badan. Ninka Hawiye maanta wuxuu baryaa elay buu baryaa, kursi ka baryaa, ka war.
Fiiri, midda kale, mid mala socotaa, mid mala socotaa? Magaalada Buurhakaba iyo magaalada haddii ilay kuroya Ceel Barde meeqa isu jiraa mataqaanaa? Fiiri, Baydhabo iyo Buur waxay isu jiraan 60 kilomitr. Okay, waxay isu jiraan meeshii la dhihi jiray Baydhabo iyo meeshii la dhihi jiray meesha la leeyahay Xudurna waxay isu jiraan 180 kilomitr, waa 240 kilomitr. Ceel Berde iyo Xudurna 90 ay isu jiraan. Isku dar, waa xuduudii 270 waxay tahay laba gobol. Fiiri, waa 270 kilomitr, laba gobola. Waryaa, Tiyeeglow ka shishay dhulka Gaaljecel ilaa iyo meeshaas 500 oo kilomitr ah Hawiya degaa, hal xildhibaan kuma, hal sentarna kuma lihi.
Midda kale, ganacsiga populationka, waxa baabuur la cashuurayo, waxa dabaq dhisan, waxa isgaarsiin soconaysa, waxa warshada yaa keena? Waxa weyn baa iskale, waa tuugsadaan, xay wax ka keena waxa kan?
In adrow, anigu waxaan la yaabi jiray nimankan reer Puntland iyo nimankan reer Somaliland oo inta qoorta qabta soo tuuraya, dhihi jiray bini aadan maaha.
Waxaas idinku waxaa oran jiray markii la taabto, waxaa oran jirteen dadkiiba waa soo dhaweysaa. Hadda heer waxaa gaarsiiseen magaalada Galmudug oo Dhuusamareeb inaad xildhibaan ka siisaan. Tala maxay ku heleen? Ilaahay baa kuu dhaashay, xay ka degan xildhibaan.
Markaasi waxay hadda waxay leeyihiin, waxay ku leeyihin, adow gacli, midaan kaa rabaa, meesha la leeyahay xuduudda Etoobiya iyo xuduudda Shabeellada Hoose ee u dhow, meesha la leeyahay Ceel Cali agtiisa kasoo bilow ee waddada laba qad ah ee Walweyn marka laga baxo 100 iyo 200 oo kilomitr loo soconayo Gaaljecel dhexdiisa ilaa iyo Kuuya Barro, waa Shabeellada Hoose la yidhaha. Senator male, xildhibaan male, waxba male, qof aan Hawiye ahayn oo degan oo fartaagi karana male. Waxaan kaa rabaa nin Raxan weyna oo Gurceel iyo Dhuusamareeb, Matabaan ilaa iyo Hobyo dhexdeeda 20 qoys oo tuulo degan haddaan laga soo helayn, Galmudug wax iga sii, Shabeelle haddaa wax ka rabtid, war gardara intaas la eg.
War Galmudug, wax Galmudug anaaba wax aqlaba oo deris iyagu xagee kusii tagaan inuu nacam ka tuugsanayo iyo inuu caday wado iyo inuu meel xuna intuu wax ka furto lacagta xawiisho uusa xataa guri kaa dhisan. Dadka kale fiiri, Galmudug waxa dhisay baarlamaankii buu ku jiraa maanta. Fiiri, baarlamaankaa dhisay. Nacam Jamaalow, waxa keenaya xisaab la'aan iyo dadka kan adduunka. Jamaalow, waxa weeye kursiga waxa la yidhaahdaa hadiyad laguma bixiyo.
Hawiye waxaan kursi in hawiyad ku bixin, Hawiye kuraasta hadiyad ku bixiyaan, waa meesha khatarta ka dhacday.
Waa kursiga macna Hawiya sidiisa asagana waa isku mashquulsan yahay, ayaguna xisaab hoose isku hayaan. Siyaasadii iyo qalinkii iyo kursigii waxay u arkaan markaa ninka joogaa dantiisa uu fiirsanaya, laakiin dabadiisa imaanaysa beri moogta.
Kadib awooddeena caawa, annagoo dhan caawa awooddeena Hawiye waxay maraysaa doorashada ha la qabto, shir jaraa'id aan maraynaa, dhul ma hayna ilaani.
Mursal buu ahaa ninkii dhahayay maha salaadii ma soo gali karaa baarlamaan. Mursal oo Xamar taagan.
Cajiib, waxbaa nagu dhacay.
Maanta waxaa arkaysaa nimanaa weeyaayo ilaa dheere ka dhigay Raxweyn xuna waxle sanata armida Raxweyn nacminu codkeeda sukaamin. Fiiri dadka kale, Ilaahay baaba ku siiyey baa kugu dhuloolayay inaad adigu mas-uul ka noqotid, inaad maamushid. Talaba lama weydiin jirin. Idinka halkaa gaarsiiyey, idinkayna caynayaan, idinkay wax idin diidan yihiin, cadow idinkayna arkaan.
Biskadhe, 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 biskadhe.
Xaqiiq marka la fiiriyo, Jamaal.
Aye.
Waan fiiriye, waan fiiriye dadka sida waan fiiriyey. Horta Daaroodku khayr uma galaan oo Mareexaankaasaa la degano, iyaguna khayr uma gelin, weligood uma galaan.
Waaba ka dhexan dhulka dhama, waa ka dhexeen Mareexaan dhulka dhamaayaba ka qaateen, 30-ka sano joogeen, 21-ka sano ka qaateen.
Anagu waxaa wada jiray oo hoosta ku watay oo moodi jiray inay wax tarayaan. Wallahi caawa waxaa la yaabay ninkii Jamaal ahaa baan adduunyo intaa soo caawa Raxweyn buu kaca, ninkii Raxweyn baa ku dhegan.
Ma horta midaan kuu sheegaa, Raxweyn horta 5-tan sano waana dilaysay, laakiin Khayra inta madaxa iga fariistay oo Farmaajo horta iga garaaco, Cali Daaco igu istaagay, Khadiijo Diri igu qabatay indhaha, aan kala oqon way meelaan socdo, ma garat? Xoogaa yaroo hadda qandhadaysaan helay, ma garat?
Way kaa faa'iidaysanayaan, Jamaal. Maalintaa liidatid iyo maalinta wax kaa yihiin iyo maalinta xoogaa kaa yaacsan tahay waa wax kugu hoos dhaban. Dadku waxay ku fiican yihiin maxaa leedahay meeshaada ku noolow, adigu maamul dadkaan. Laakiin dadka markaad maamulka u dhiib oo deegaankaaga talo uga dhiibtid oo adiga aad iska dhigtid inaad wax ku laheen, dee wuxuu doona kugu sameynaya, cadow buu kugu adeegsanaya isaga. Waxaan socda waa ku dayid baa dhaha, laakiin in la iska dhiciyo oo dadka
May, iyadoonba cidna wax kale, cid kale iska dhici. Waxaa la rabaa, walaalow, xaggee degan tahay? Maxaad sa leedahay? Maxaa igu xukuntaa? Maxaa igu xukuntaa?
Ha.
Fiiri, maxaa igu xukuntaa? Anaa ii baahan tahay, kuma baahni aan wax qaybsanno.
Maalin arkay nin wasiiro intuu bay bara wata, wuxuu ku leeyahay dadka laajada ku hadla. Fiir.
Bal u fiirso.
Waa ina
Bal u fiirso, fiiri lahjada ay ku hadlaan nimanka Mirifle. Walaweyn loogama hadlo, wallahi loogama hadlo Yaaqbar Weyne, loogama hadlo Leego, loogama hadlo haddii Ilahay ku cigale hoole unu duublaa oo iska lahaa, loogama hadlo Qardho, loogama hadlo haddii Ilahay ku roon yahay Jirokulow, loogama hadlo.
Xaqiiqa looga hadla. War dadka niyo dadka kan dadkaan idin marka ka jafay, idinkaa dabada ku waday.
Adiga Khadiijo Diiriyo keligeed, Khadiijo Diiriyo keligeeda waxay sheegatay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Fa kayfa waa wada Khadiijo Diiriyo miran Raxweyn waa isku nooc.
Hal Jamaalo, hal Jamaalo, anoo caawa iga qor, Jamaalo. Hal iga qor. Nin laandheeraa iska dhici, laakiin indhagubeed hoos tahay. Indhagubeed maalinta hadda kuwa annaga abaa hoosta gashataa, wallahi idinkeeda dilayaan. Indhagubeed markaa hoos soo gashatid, Rabbigay baa ku dhaatay, nin ciil qaba oo dadkiisa ka soo cararay ama indhagubeed ah, maalintaad hoosta gashatid, wallaahi bilaahi tala ninka ugu horreysay waa adiga.
May, ceelqab waa ahlu naar, ceelqab waa ahlu naar, ceelqab marag ma galo, marag ma galo.
Laandheeruhu maalintaas, laandheeruhu waxbaa kala qaadanaysaan, waxbaa ka dumaya kan, wax dhulkama yaalin, waa xaashi, waa balaayo, walaalkiisa ugu necbi nin. Marka dadkiisii, ehelkiisii, dadkiisii ugu necbi markaa tira soo dhawow, waa kugu maqanya. Marka niyo waxa in la xisaabtamo, in la tashto, dhulkiina iyo degaankiina dadka iskale waa maamulaya, laakiin siyaasadda tan iyo waxa kan iyo hebel gareen iyo dadarada socota, Jamaalow, aan iska dhiciyo dadka.
Aad umahadsantay Libax, aad umahadsantay Libax, guuleyso. Aad umahadsantay Libax, guuleyso, guuleyso. Magacaa jir, magacaa jir. Ninkaas waa dhagax weyn ku dhuftay oo haddii Ilahay ku anaa ka naxay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilahay ku roon yahay, war u kaadi saxabo macaane, tima dheera arki haddaad maqli jirtay, hooyaalayay, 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 hooyay. Anuu nooc kale aan qaada gabay anaa u sameynaa saan rabo. Tima dheera arki tunku waayo buuxsamo, mar baa toof haraa'ihi isagoo tilaab gabay kale tiicayaayo, waa taxana dunidaad istaaxuur isleedahay. Ilaaha idinku dhaarsiiyey, ciddii Hawiyaaheed oo laga carari jiray Baydhaba ma idinka joogi karnaa? Baydhaba noo dhaafa lagu baryaayay ayaa caawa waxaa leeyahay bar dheer kama tali kartid. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan joogay aniga Raxanweyne abtiyaalkay ah, hooyaday hooyadeed Axada Diirshaa la yidhaha. Falxada Diirsha waxay dhashay ilmo Raxanweyna oo ligsaa oo hadamahay dhashay. Sidaa awgeed Baydhabaan waxaan gaari kiraa u geystay, Niisaan Batrolan kiraa Baydhaba u geystay inta Ceydid ousan tegin. Xasayn ninka la leeyahay subaxa la dooranayo qoomiyadda Digil iyo Mirifle Baydhaba lagu dooranayo, hadalhaynta ugu badneed waxay ahayd Baydhaba lagu dhex joogay Habargidir Baydhaba amay noogu imaadaa. Looskuma haysto xataa yaa buur, xataa looskuma haysto. Baydhaba amay noogu timaadaa, Baydhaba ma ugu nabadgelaynaa? Waa hadalhaynta magaalada Baydhabo anigu aan joogay kulligee taallay. Caawana maxaa maraynaa? Xamar unay iskule jaziira ma iskala hidin alla mara. Doqonta haddaa isku daysid oo ilaa dharbaxa u dhufan maaha, daalna dhunkada meel daalna dharbaxay leedahay. Laakiin waxaan leenahay, raxaweyney, walaalayaalow, Soomaalinimaan idin ogolnahay ee aan kala xishoonno, aan wax qaybsanno. Annaka Xasan Sheekhna nama dhiibi karo, Cidnana lakuma callaali karo. Shabeellada Hoose xisaabaan ku rabnaa. Weliba xisaabtan saan u wadno, u wadno, u wadno, marka dambe waxaan idin gaarsiin doonaa halkaas inaan dhab in ka siino. Joojiya meel amartaan weysaan. Warnimayahow, Hawiyow, adinkuna xisaabta aa ku bixinaysaan baalkii la dhihi jiray dhulka, xisaabta aa ku bixinaysaan xisaab laanta iska dhaafa. Waxbaa igu dhacay, laakiin waxaan leeyahay landheera ma jabee waa leecaa, landheera ma jabee waa leecaa, landheera ma jabee. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa ka kacaa. Landheera ma jabee haddii Ilaahay ku roon yahay. Xisaabo, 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 xisaabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xisaabo waa iga qaldamay. Mar labaad waa xariisan doonaa, dadkaygu waa ku kici doonaan, nin dhashay iyo nin joogaba way xisaabtami doonaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, haddii xilli badan aan ku gardaadsay oonan hoos ku fiirin, cay iyo gaf aad igu dartay, dadka aad ii necbaatay, 70-ka xildhibaan oo aa heshay ay noqotay wax Hawiye lagu dhabar jabiyo, waxba dana igu jirta dowladnimada lama arko. Dhulka aan kala yeelano, ninba intiisa ha yeesho, ninba intiisa ha yeesho. Waxba aan iimatarayso dowladnimada. Anigu aan sababta u ahaa inaad intaasoo xildhibaana qaadatid. Tirada dhulka iyo ballaca aa ka degan tahay haddii laisku daro, dhan kastoo laisku daro, 300 kilomitr ma dhama. Halkaana 300 uma dhama oo diritaa oo afka Raxweynta looga hadlo, halkaana 300 uma dhama. Bay iyo Bakool meeqay isu jiraan? 180 kilomitr. Car soo hel gobol 180 kilomitr isu jira, gobol 180 kilomitr isu jira oo Hawiye dega soo hel. 180, 90 iyo 90 isku dar, gobol kale car soo hel, ma soo helaysid. Ballacna waa la is yaqaanaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaabta caawa aan ka hadlayna waxay tahay Soomaalidu inay iscayso kuma dawoobeysee. Soomaalidu waxay ku dawoobaysaa nin walba miisaankiisa inuu qaato. Soomaalidu waxay ku dawoobaysaa in dadka Hawiye ay u xisaabtamaan sida Majartan u xisaabtamayeen, cay maaha. Sida Isaaq u xisaabtamayeen, cay maaha. Ninkaa masagada u baxdo Baya Bakool degan oo dhulka intaas la eg degan, inuu aniga aan 70 xildhibaan u qaato, in la yidhahdo maxaa ku qaadatay? Haddaan kaa aamusay maaha inaad dhahdid dhulkaaga consol kuma yeelan kartid. Waxaa laysku dilo waa xilka. Hawiye dhaqaalo iyo lacag uu ku dagaalamaa, lacag iyo dhaqaaliyo cunna uu ku dagaalamaa, laakiin ninka wax garanahu saldanadu ku dagaala. Ninka wax garana waa ninka saldanada ku dagaalo. Dhaqaalaha iyo beerta iyo lacagtu saldanaday la socotaa. 500 oo sano cid kaa horreysay waxaa ku dhaafi kartid waa saldanada. 500 oo sano cid ku gumaysanaysay waxaad ku gumaysan karta waa saldanada. 500 oo sano cid ku xukumaysay waxaad uga aarsan kartid waa saldanada. 500 oo sano ninkaa dhaqaalo badnaa waxaa ku gaari karta waa saldanada. Laakiin Hawiye ma oga. Caaway nin miskiina oo la taliya Farmaajo u ah oo hebel la yidhaahdo oo Daarooda ayaa wuxuu baadaya Hormuud Telecom. Meeqa haysta ninka Hormuud kale? 150 bilyan oo dollar u haystaa. Mar hore wuxuu maraya 120 milyan, 150 milyan, 200 milyan oo dollar u haystaa ninkii la dhihi jiray. Bilyan maha, milyan ayuu haystaa ninkii la dhihi jiray Axmed Nur Cali Jamcaali. Madaxweyne ma goobanayo, baaduu bixinaya. Kuwa badan oo Hawiyaho lamida boqol boqol milyan haysta yay baad siinayeen. Wiil qaxooti Buufalo ugu yimaday baad siinayeen. Maxaa yeelay, fiiri, biyaha soo socda waa inaad gurigaaga ka leexisaa. Laakiin Hawiyaha biyaha markay soo socdaan wuxuu leeyahay guriga markay iga dumiyaan kadib aan dhisanaa. Laakiin biyaha wuxuu ku leexi karaa $100, $100 uu ku leexi karaa. Waa ka hortag. Wuxuu taagan yahay Hawiye, maya maya, guriga markay igu dumiyaan kadib aan dhisanaa. 100 milyan oo ku dhisaa oo shilin Soomaaliya ama $100,000, meel $100 uga baahneed. Ka hortagu waa $100, ka dabataguna waa $100,000. Ka hortagu waa $100, ka dabataguna waa $100,000. Xilka ninkaad u dhiibtid tabar kastoo leeyahay waa ku dilayaa. Khadiija Deriya maanta Abgaal, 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 Abgaal darod darod maxay ka dhexleed baarlamaanka? Iska hadlayaala la yidhaha laheed. Yaa guddoomiyaha ahaa? Guddoomiyaha musharaxiinta yuu ahaa? Soo Sheekh Shariif maahayn?
Yaa uga badnaa Abgaal musharaxiinta, madaxda musharaxiinta? Iska hadlayaal ayaa la yidhaha kuwaasay lahayd. Macnana male, baarlamaankana waa ansixinay, nalama hadli karaan. Meeshay joogto waa Muqdisho. Habartay habar Abgaal waaye, hooyaday hooyaday. Hadday og tahay in Abgaal xasuus leeyihiin, hadday og tahay in Abgaal ay garanayaan waxa ay sheegtay, hadday og tahay in Abgaal ay Hawiyaha Hawiye xisaab iyo xasuus isugu dhufsan tahay, ay kala garanayaan qofka u gafay, maanta sharar uma qabateen. Ee kuwa Abgaala ee nooga Abgaala alala kama daba dheheen. Problemka jira kaas waa. Fiiri, shaksiga ugu quality-ga badan beesha Ma Jeerteen haddii la sheegayo shaksiyad waa Maxamed Xirsi Morgan. Laakiin maxaa lagu haystaa? 79-kii dagaalkii Maxamuud Saleebaan uu ku colaadiyey oo Mareexaan oo usoo raacay inta gabadha Siyaad Barre guursaday ayuu ku eedaysan yahay. Dadaal kastow qabtay, Daarood kastow ceynshay, dagaal kastow galay, waxaas looma xisaabinayo. Maalinkii dambiga galaa lagu xisaabinaya. Khadiijo Diiriye goormayna bixisay? Waa baarasheed nagu dul noole. Mar Hawiyey nuugeysay, mar Hawiyey isticmaalaysay, mar ayagay caayaysay, mar ayagay dilaysay, cid kastana waa la jirtaa. Kuwa Abgaala caawi laga mari karinba. Maa kursiga adinku qaadataan, maasa siisaan nimankana la dhashay ee Madhibaan Gorgaartay, ma siisaan? Waa walaalkaa Daami Gorgaartay, waa ninka magacaaga Hargeysa xaafadda uga bixiyey ee Daami u bixiyey, xaafadda Daami ee Hargeysa ku taala ninka la baxay waay. Magacaaga aan ka tegin aad xaqirtay. Hawiye dadkiisa waa xaqira, waana ka taga. Qabiilaadka keliya Soomaaliyad oo taga oo aan laga daba tegin Hawiye waay. Walaalaha Daarood aykaaba qabiila cusub goobtaba, laakiin Hawiye kiisow ka tagaa. Waa noo muuqdaan Cumar Dheer, annaka cayra danka male mana goobayno, waa noo muuqdaan. Qabiil dhamaa jira oo laandheeraa oo ree caalina oo la yidhahdo Kooshin Caalin, oo curadkii ahaa oo ugaaska bis loo diido soo carooday, Sugow Caalina la yidhaha, Gaaljeclay ka tirsan yihiin. Tirada ayagu ka batay wax cayraho goobana sheegana ma aragtay may. Sidaa awgeed qofka Hawiyaha hadduusan abtirsiga aqoon lahaynba waa dhumi lahayeenba. Waana sababta dad badan oo Hawiyaha qabiilaad kale u kala galeen, wax loo xisaabi waayey. Waa sababta ilaa hadda Hawiye oo qofka Hawiyaha uusan ugu xishoonayn Ujuuraan anaa jabiyo kuleeyahay. Ujuuraan Hawiye waay, lixda Hawiye uu kamid yahay, waa Jambeelle Hawiye. Fiiri, marka ku maqlo nin Daarood ama nin Raxweyne Ujuuraan anaa jabiyey, muxuu ku leeyahay? War waxaan maxay ahayn laxda ha dhulkan Ujuuraan anaa ka xoraystay. Mid Ilaah baan hadlayay Murushadow, waagii Ujuuraan idinla dagaalay, annaka Ilaah ayaa idinka difaacnay, saasaa sagaal ku noqoteen, annaka sagaalka Ilaah idin kaalmayna. Muqdisho ka dhex leeyahay, wax dharbaaxaya male. Xildhibaan maanaa siin, annaka Hawiyaha aa wax qiibinayni, hogaamiye kooxyada annaka u badnayn, xuquuqdooda meel maanaa saarin. Iyo xaraa qaadatay, cid kalena la ogaana qaadatay, cid kaloo la ogaana qaadatay, cid walba waxeeda waa qaadatay, lama siin. Annaka guriganaga wax lagu qaybinayaa, faqashinana xildhibaan kuma le Somaliland. Guriganagaa lagu qaybinaya Muqdisho. Maxaa la ixtiraamaa? Fiiri, saldanaa dhiibaysaa, saldanaa rabtaa. Nin saldana dhiibay saldana ma helo. Nin saldana dhiibay oo walaalkii saldana ou lahaa nin kale ku ixtiraamay saldana ma helo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 15 nimo wada hambalyo lahaa madaxweyne rabta. Salaaxay wax ku rabaan iyo baryo iyo ay wax ku rabaan madaxweyne ma lagu helayo. Maxaad leedahay? Maxaa lagaaga baqaa? Wuxuu waa dowlad, wuxuu waa saldano, waa adduunyada iskor saaran, waa lacag iyo dhaqaalo iyo shirkado iyo horumarin iyo barwaaqo waaye. Waxaan baryo laguma helo. Sicid waagu qaniiniyey ee leefayaa tahay Hawiyow, xisaab u noqo. Waxaan salaamayaa walaalaha Isaaq oo guulaystay. Waxaana leeyahay Somaliland ha goosato, Allahna u barakeeyo Jamhuuriyadda barakaysan. Puntland waxaan leeyahay isdoorta, gobgob u dhashaatiin, xisaabna waa taqaanaan, xasuusna waa leedihiin, taariikh dheerna waa leedihiin, gobaatiin, weligan cidna uma shaqeyn, xataa Sayid Maxamed umaydnaa shaqeyn. Gobgob u dhashaatiin, xagga istaaga. Hawiye waxaan leeyahay 100 sano waxaad lahaydeen garkoon xiiro, guurkoon dabo, gabarnimaa i eg, wiilka ceyro Xarardheere joogo saasuu lahaa. Ha gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa i eg, saasaad lahayd. Hadda markii ugu dambaysana waxaad lahayd Xamar dulma Xamarkuda duqa ha loo sheego doraadna waxaad lahayd markii Farmaajo la dagaalayo Daarood Majeerte Mareexaan dambe oo dib u qabtaad ugu dambeysayey aad leed aad lahayd. Caawa waxa ooyaya oo qaylinaya.